Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantiin waan idin salaamay saaxiibayaal meel kasta oo aad adduunka daafiisa ka joogtaan. Magacaygu waa Ridwaan Jaamac. Waxaan idinku soo dhoweynayaa kanaal cusub oo aan u sameeyey si aan idinkula wadaago aqoon, waayo aragnimo iyo dhiirigelin dhab ah. Haddii aad tahay qof jecel inuu wax barto, fahmo waxa ka dhacaya dunida, akhristo buugaag faa'iido u leh naftiisa, ama u baahan xoogaa yar oo dhiirigelin ah toddobaad kasta, kanaalkan adiga ayuu diyaar ku yahay. Qodobada aan diiradda ku saari doono kanaalkeena waxaa ka mid ah: 1, taariikho. Waxaan kuu soo gudbin doonaa taariikhaha dadka caanka ah, meelaha muhiimka ah, dhacdooyin taariikhi ah iyo wax walba oo leh raad ay dadku ka tageen. 2, khulaasiinta bugaagta ama soo koobista bugaagta. Buug la akhriyey waa maskax la furay. Waxaan kuu soo koobi doonaa buugaag luuqado kala duwan ku qoran si aad wakhtigaaga u badbaadsato, isla markaana aad uga faa'iidaysato macnaha buug kasta xambaarsan yahay. 3, dhiirigelin iyo horukac. Nolosha mar walba si sahlan uma socoto, laakiin hadal fiican wuu ku kicin karaa. Jimco kasta waxaan la iman doonaa muuqaallo dhiirigelin ah, vlogs aan nolosha dhabtaa kaga hadlayo, ama podcasts aan dad xiisa leh kula sheekaysan doono. Jadwalkeennuna wuxuu u dhici doonaa sidan: Axad kasta, muuqaal taariikheed uu iska leeyahay qof, meel, dhacdo ama aragti aan la ilaawi karin. Salaaso kasta, khulaasiinta hal buug oo noloshaada bedeli kara. Jimce kasta, dhiirigelin, vlog ama podcast si aynu toddobaadka ugu soo xidhno dhiiranaan iyo fikir cusub. Hadda waxaad aragtay waxa aan ku soo gudbinayo kanaalkeenna. Haddii aad xiisaynayso aqoon, waxbarasho iyo kobcinta nafta, ku soo biir qoyska Ridwaan Podcast. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto kanaalka, sidoo kalena aad like dhahdo muuqaalka. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la imaado muuqaallo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Inta aynu ku kulmino muuqaalkan xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.